Okay, dagaalka waxaa loo qaybiyaa labo. Waxaa loo qaybiyaa dagaal toos ah oo sidii Etoobiya Soomaaliya 77-dii, amba Eritrea Etoobiya 90-adii, amba Jabuuti iyo Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Noocaas waxaa dhahdaa waa dagaal toos ah, labadii awoodood baa isku hor yimiday. Marka la leeyahay waa meel goob lagu hirdamayo, waxaa loo yaqaanaa alxuruubu bilwakaala. Dadka meesha isku haya adiga maaha oo dad kale, laakiin waxa la adeegsanayo waa adiga. Marka taasina waa dagaalka loo yaqaano goob lagu hirdamayo oo awoodo waaweyn isku haystaan, laakiin dadka xaabada ku noqonaya dagaalkaasi waa adiga uun, qof kale maaha. Sidaas waxay ka dhacday Sudan. Sudan waxaa isku hayaa laba nin oo jenaraala ah, laakiin meesha waxaa ku hirdamaya waa quwadaha reer galbeedka iyo Ruushka. Dhinaca kale waxaa ku hirdamaya Imaaraadka iyo waxaa ku hirdamaya dowladaha Imaaraadka kasoo horjeeda. Dhinaca saddexaad waxaa ku hirdamaya Iiraan oo aad wadanka looga saaray si foolxun oo aargoosanaysa. Markaasi awoodahaas oo dhan baa Suudaan isku dhexaysta. Soomaaliyana inay sidaa noqoto baa suurtagala. Marka aan leenahay waa meel lagu hirdamayo, waxa weeyaan awoodo adiga kaa weyn baa ku hirdamaya, laakiin raqdu iyo xaabadu waa adiga weeyaan, waa dadka wadanka degan.
Gartay. Waxay dhihi jireen marka meeshii ay laba maroodi isku dagaalaan cawskaa burbura. Marka cawska waa dadkii Soomaalida ahaa iyo wadankoodii. Dabcan waa ku weydiin doonaa waa ayo cidda ku hardamayso, laakiin intaan su-aashaas ku weydiinin, maxaa keenay maanta Soomaaliya inay noqoto goob lagu hardamo?
Okay, Soomaaliya waxaa keenay ilaa iyo shan arrimood. Number one waxaa ka ah meesha ay ku taallo istaraatiiji ah oo dadkoo dhan ay u baahan yihiin. Xeebta ugu dheer Africa, geeska Africana ugu dheer bay degan yihiin. Xeebtaas oo saddex badood oo waaweyn kulminaysa: badda Carabta, badda Cas iyo badda loo yaqaano Indian Ocean bay kulminaysaa. Waa meel markaa istaraatiiji ah dhinaca istaraatiijiga. Waa midda labaade, waa meel dhaqaalaha u muhiim ah. Adiga madaxaaga waxaad soo gelisaa meel yar oo Baabulmandab la dhahdo oo ay ka gooshaan maaragtay dooniyaha dunida ee sida xumuuladaha tijaariga ee caalamiga ah, ugu yaraan 4,000, 4,900,000 oo barmiil oo gaas ah maalin walba meel ay marayaan. Ahmiyadda ay leedahay 20 ilaa 29 dhaqaalaha dunidu meel uga gooshayo adigoo fadhiya. Arrintaasina waa muhiim. Waxaa kaloo keenaya istaraatiijiga caskariga ee meeshu leedahay, maxaa yeeley waxay dul fadhidaa barigii dhexe, waxay ka dhowdahay jasiiradii Carabta, waxay dul taallaa gaaskii iyo betroolkii iyo wixii adduunka isku bahaystayba iyo dul taallaa. Dhinaca kaleeto waxaa yaalla oo kale dad aada u fara badan oo quwad dhaqaale iyo quwad caskariyaba inay ilaaliso loo baahan yahay. Dhinaca afaraad, istaraatiijiyadda waxaa sii beeranaysa waxa la yidhaahdo samaynta awoodaha loo yaqaano alislaam alcaniif amba alirhaab, terroriska amba maaragtay gacanka hadalka islaamka ah oo kusoo badanaya meesha tan, oo iyo wixii loo yaqaanay burcadbadeedkii oo isaguna gacan ku ramis ahaa la sameeyey oon xaqiiqa aan ahayn. Si waxaan loo marka waa istaraatiijiyad waxay leedahay dhinacaasina waa muhiim bay noqotay. Arrinta ugu dambeysa waxa weeyaan faraaqa siyaasiga. Soomaaliya waxaa ka jira dowlad la-aan, khilaafaad siyaasiya ka jira. Dowladdii Soomaaliya oran jiray way kala go'day, Somaliland oo weli la ictiraafin iyo Jumhuuriyaddii Soomaaliya ayay noqotay. Jumhuuriyaddii Soomaaliya waxaa ka hoos baxay ilaa iyo shan gobol oo isa sheegay inay yihiin maaragtay federaal, isla markaasina nin walba uu yahay madaxweyne, dunida uula dhaqma sidii qof madaxweynaha oo heshiisyo caalamiya galaya, la galaya dowlado waaweyn, sidii berigii hore intii aanan anaku aanan gumaysigu markuu noo imanayay odayaasheenii waaweynaa salaadiinta ahaa dunida waxay la gelayeen heshiisyo caalamiya ayay la gelayeen. Sidii unbaa soo noqotay iyagoon ictiraafsanayn dowlad la dhahday inay jirto dowlad Soomaaliya ah oo Xamar fadhida. Marka inahaas oo dhan wuxuu keensanayaa marka in la yidhaahdo faraaqan siyaasiga ah. Maamaha baa tirada reer galbeeda, dabeecaddu ma aqbasha meel faaruqa. Wixii faaruqa, meel shay cidlo ah oo bannaan ah, waa la buuxiyaa. Marka buuxin baa meesha imanaysa in la buuxiyo oo laga faaidaysto meel cidlo ah, nina ma deynayo.
Oo weliba dhaqaalo weyn oo caalamiya uu yaallo. Waxaa la sheegayaa gaaska batroolka Soomaaliya yaallo inuu ka badan yahay gaaska iyo batroolka yaalla Khaliijka, marka laga bilaabo Kismaayo ilaa laga galayo gobolka Soomaalidu ugu badan tahay ay degan tahay ee Etoobiya haysato. Marka intaas oo dhan laisku keeno, waa meel muhiim istaraatiijiya. Anwar Cishqi ninka dhahdo wuxuu yidhi waxaa yaala gaaska ugu badan dunida, waa buxayratu nafdin. Buxayra waxay ka tahay waa Waa bad yar lak gaas ah Yaa yaalla buri meesha tan oo muhiimna u ah buri Bariga Dhexe.
bad yar. oo nafta ahaa.
Marka isagu uu dul fadhiyo Sacuudigu ma arkayo, kana u muuqda halka yaalla. Marka meesha markaa waxaa isku hirdinaya si arki doono xataa awoodo Carbeed baa ku jirta. Marka arrimahaas oo dhan waxaa kaloo ku dari karaa inay jirto dagaalka mustaqbalka. Mustaqbalka dunidu waxa weeyaan dhaqaalaha adduunku wuxuu ku salaysan yahay iyaa haysan doona dhaqaalaha mastarkiisa, meeluhu dhaqaaluhu ka soo baxayo yaa gacanta ku haya. Marka meelaha gacanta lagu haynaya waxaa ka mid ah Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Marka annaka dadkeena cawlcawlan ee masaakiinta ah iyo dadka iska heesaya ee iska ciyaaraya een waxba la socon, waxa weeyaan shirar caalamiya dhaca oo laga sheekeysanayo gaaskooga iyo batroolkooga iyo dahabkooga iyo macdantooda iyo adhigooga iyo geelooga iyo lo-dooda iyo maaragtay geedahooga iyo dhulbeereedkooga, sidii loo ridqi lahaa loogana faaidaysan lahaa mustaqbalka dagaalka soo socda ee caalamiga ah oo la rabo in laisku xidho Khartuum ilaa iyo Muqdisho.
iyo dhulbeereed Marka waa dad loo shiraayo, ayagana ku mashquulsan ciyaaro iyo TikTok iyo howlo.
Maba ogow dagaalku meesha uu socdo. Waxaa is haysta reero iyo qabaa'il aan u tirsanayn dunida inteeda kaleeto. Oo maaragtay Soomaalidu waa Soomaalun caalamka, laakiin anagu qabaa'il baan isku haysanaa, gobollaan isku haysanaa. Aniga maxaa la ii arki layahay buu leeyahay, nin walba waa isboqorayaa, sidii dowladdii Andalus ee muslimiinta laga burburiyo oo kale. Xaaladii baan maraynaa, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
bayna Dabcan waa gartay sheekhana, shukran. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waa maanta cidda ku hardamaysa Soomaaliya waa kuwama, sidii aada u qeexday kuwii Imaaraadka, I mean Sudan ku hardamayay oo kale, minoo qeexi kartaa?
Soomaaliya sida Geeska Africa oo kale waa saaxad, waa ban. Bankaasi waxaa ka socda loolan caalami ah. Loolanka caalamiga ayaa wadaa. Loolanka caalamiga waa afar qolo. Si fiican dadku inay u fahmaaba fiican. Loolanka caalamiga waa afar qolo: waa quwadaha soo socda iyo quwadaha adduunka haysta. Quwadaha soo socda waa labo, waa China iyo Ruush. China iyo Ruush way ku loolamayaan Soomaaliya gudaheega, ama han aragno amba inaan arkin. Waxaa la dhahdaa asiraacu alkhafi iyo asiraacu daahir, siraaca muuqda, loolanka muuqda iyo loolanka qarsoon. Marka loolanka qarsoon bay ku jiraan labadaasi oo dad kale u matala dagaalka. Quwadaha waaweyn ee adduunka haysta ee inay kasoo tanaasulaan diidan waa Maraykan iyo Yurub. Marka Maraykan iyo Yurubna Soomaaliya waxay u joogaan si kheyr caadiya, hadday tahay logistic ahaan, hadday tahay diblomaasi ahaan, hadday tahay siyaasi ahaan, iyo hadday tahay dhaqaale ahaan, iyo hadday tahay ciidan ahaan, iyo hadday tahay mukhaabaraad ahaan.
Maraykan.
Maraykan way joogaan. Yurub oo saddex awoodood oo waaweyn ay joogaanna way joogaan. Waa saddex awoodood aadka u waaweyn, waa Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis, iyaguna way joogaan. Dhinaca kaleeto waxaa jooga dowladaha loo yaqaano Scandinaviga. Waxay u joogaan sida loo yaqaano dowladaha fudud, diblomaasiyad iyo aragtiyaal siyaasadeed iyo see loo heshiiyaa iyo shirar in la qabto iyo jaamacadu inay diraasaad sameeyaan iyo halkaasay ka shaqeeyaan. Awoodaha waxaa loo kala saaraa labo, waxaa loo kala saaraa diyaarin iyo hirgelin. Dowladda Scandinaviga waxay leeyihiin diyaarinta, fulintana waxaa le Maraykan iyo reer galbeed baa leh.
fulintan yaa
Marka waxay ciyaaraan yaku lucba tamhiidiya waxa loo yaqaano ciyaarta goolxaadhka ay ciyaaraan. Kuwan kale waxay ciyaaraan ciyaarta hirgelinta ay ciyaaraan. Marka maxaa yeelay kun waa laga shakinayaa, Maraykan muxuu rabaa, waa awood weyn, waxba qab maka. Laakiin Norway iyo Finland iyo Sweden iyo Denmark iyo kama shakinaysid.
Marka maqaab hay-ad camal bay kusoo galayaan marka?
Waxay kusoo galayaan horta waa dowlado aan lahayn cuqdo isticmaariya male. Dowladaha may soo gumaysan. Waxay u muuqdaan dad dhinaca ka shaqeeya diraasaadka iyo aqoonta. Jaamacaduhu waxaasay ka shaqeeyaan, wayna ku xeel dheer yihiin. Weliba Soomaaliya malafkeyga Norway baa gacanta ku haysa. Norwayna waa dowlad camiiqa weyaan, Dhinaca siyaasaadka iyo diblomaasiyadda dowladda gundheer weeyaan oo maskax weyn le weeyaan. Marka maskaxdaasaa la dhadhicinayaa, waxaa lagu dhadhicinayaa Soomaaliya diraasaadkeeda. Hadhowtoo la hirgelinta waxaa looga tagayaa awoodda awoodaysa inay hirgeliso. Awoodo awoodayaa jira inay hirgeliyaan, kuwaasaa looga tagayaa. Xataa Imaaraadku way ka faa'iidaysataa iminka Sweden oo kale iyo Imaaraadka waxaa dhex maray cilaaqaad diraasaynta Geeska Afrika. Marka Swedish baa diyaarisaa, Imaaraadkuna ka faa'iidaysataa. Marka waa diraasaad cilmi ah waxay yaqaanaan.
Say uga faa'iidaystaan Imaaraadka?
Waxay uga faa'iidaystaan Imaaraadku marka waxay rabaan inay Soomaaliya ka samaystaan dhinaca boorarka amba dikadaha. Dadkan degan dikadaha waayo Carabtu waxay yaqaanaan wax kora, laakiin Europeanku waxay hayaan wax hoose hayaan. Qur-aanka ku qoranta yacrifuunahum kama yacrifuuna abnaa'ahum, waxay ina yaqaanaan si ubadkooga u yaqaanaan. Diraasaadka ay sameeyaan reer galbeedkuna waa diraasaad saddex shay ku salaysan. Waa diraasaad xaliima, waa diraasaad dulqaad leh, waqti bay siiyaan Oo degan weeyaan.
oo degan.
Waa diraasaad camiiqa oo qofku wuxuu rabaa Qoto dheer.
qoto dheer.
Xataa ma bartaan afka, waxay bartaan lahjadaha. Qof baa ku takhasusaya lahajaadka Masaarida, qof baa ku takhasusaya lahajaadka Soomaalida, oo qofku marka hadashid wuxuu ku leeyahay adigu waxaa tahay reer waqooyi, weli waxaa kasii tahay gobolkaas, waxaana kasii tahay reerkaas. Wuxuu fahmayaa hadalkaa, wuu fahmayaa. Marka ninkan inuu geliyay diraasaadkaasi, adiga markuu ninkaas yimaado uu kasoo baxo telefishinka, waxaad leedahay war nin gaalo Soomaaliga yaqaan soo baxay oo Soomaaligu xariif yahay, waa cajiib, waa cadiim, wallahi sacabka hor tabeenaayo bas. Laakiin ninkan fi sabiilillahi uma baran waxan. Marka taasina way leeyihiin. Arrin saddexaad bay leeyihiin diraasaadkooga. Diraasaadkooga waxay leeyihiin waxa loo yaqaan strategical. Qofkan maxaa ka cadhaysiiya, maxaa ka farxiya, halkee laga gali karaa, inuu maqlo, waxaasaa qofka la baraya.
muxuu jecel yahay inuu
Marka qofka Imaaraatigii diraasaadkaas uu qaadanaya, markuu Kismaayo raba inuu la sheekaysto Axmed Madoobe, isagoo melif dhankaa ayuu ku imanaya. Markaasuu hadhow tool markaan isku imanay anagoo aan barjaha ama cunayna ama jaadka u cuninay, shaah wada cabayaan, waxay leeyihiin war ninku suu noo yaqaan markiis, war ninka Carabka waa xariife, war nin wax yaqaane, wuu kusoo akhriyey aduu. Laakiin waxaa tagtay adoo Imaaraadka akhriyin baa tagtay. Imaaraadku muxuu yahay ma garanaysid, muxuu rabaa Imaaraadku ma garanaysid. Markuu Puntland imanayo, reer Somaliland ama Somaliland imanayo Berbera oo reer Somaliland la sheekeysanayo, luqad buu kula sheekaysanaya iyagoo ay yaqaanaan. Markaasuu leeyahay wow, ninkan waa nin Somaliland yaqaanay, ilaa iyo Ingiriiskii kor buuna yaqaanaya.
Wa ficlan aqoonta qofka aad taqaana markuu ku arko inaad si fiican u fahansantaho taqaanana wuu godladaa.
Oo gudlanaya. Marka saasoo kaleeto wadanadani waxay weyaan saaxadani qoladani aan leenahay Scandinavic waa saas. Marka Soomaaliya isku haysa qoladkooda qoladaas. Qolada labaad waxa weyaan waxaa isku haysa quwado iqliimi ah, gobol ah. Quwadaha iqliimigii waxa weeyaan iyakuna waa shan quwadood oo waaweyn. Waxaa isku haysta Soomaaliya waxa weeyaan horta waa Turkiga. Turkigu waa awood weyn oo gobola oo soo kacaysa, ujeedo weynna kale Soomaaliya horaan uga hadal lahayd. Marka ujeedada ay leedahay waa ujeedo dhaafsan Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waa waraaqada isticmaalaysa say u gaadho Africa.
Marka waa sullam.
Waa sullam.
Jarti lasii Bridge.
lasii maraya weeyaan. Ha, bridge. Waxa taasina hadhow baan ka hadlayna haddaa su'aal ka keentid oo ah see Soomaalidu uga faa'iidaysan kartaa, see iska celin kartaa. Quwadda labaadi waa Masar. Masar waxaan akhrinayay xalay diraasaad soo jireen ah dhowr kun oo sano ah oo cilaaqa aan leenahay Masaarida aada u fog oo Soomaalida cila Masaarida ilaa luqadeenu waa luqadii faraacinta. Faraacintuna waxay ku hadlayiin waa luqadda af Soomaaliga, rag baa qaba.
Waa oga.
Oo markaa waa taariikh dheer. Puntland baa meesha waxa maxal Bunt, dhul ardul Bunt waxaa loogu bixiyey waa meeshii looga qaadayay Uduga looga qaadayay Fooxa iyo wixii la halmaala.
Udugga. Waxyaabaha carfaha.
Haddana waxaa jiray 800 ee sano ugu dambeysay loolankii Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ka socday waa isku ekaa, oo markii dagaaladii saliibiyiintu ay ka socdeen Bariga Dhexe, xaggana waxaa ka socday dagaal kaloo saliibiyiina oo Etoobiya horkacayeen iyo Bortugiisku ayaa ka socday. Markii uu ninkii Philippine qabsaday, maaragtay ilmihiisii amba walaalkiisi wuxuu ku dhintay Geeska Afrika. Marka waxaa jiray dagaal waxaasoo dhan. Masaaridu marka qayb bay ka ahayd dagaaladaas weligeedbaba. Arrinta saddexaad ee kaleeta waxa weeyaan Masaaridu waxay muhiim ugu tahay Geeska Afrika waa dhinaca biyaha. Masaarida jiritaankeegu wuxuu ku saabsan wuxuu ku xidhan yahay laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay inay Israa'iilna iska celiso, inay biyahana ilaaliso. Jiritaanka Masaaridu labadaas ku xidhan yahay. Waana jiritaan istaraatiiji maaha, waa wujuudi, waa jiritaan.
Haddii arrinka ilaalin weydo waa halis weeyaan. Biyaha Niilka si loo ilaaliyana waa in la sameeyo cadow Etoobiya ay leedahay oo Masar difaaca. Had iyo jeerna waxaa cadowga Lagu mashquulay.
Cala alaqal lagu mashquuliyo.
Had iyo jeer waxaa jiray Suudaan iyo Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxaa jirta kelmad ay dhahdeen Etoobiya laa khawfa minha maadaamat hiya bayna Siini wa Saad. Ay oran jireen Etoobiya wax laga cabsada male maadaama ay Saadka oo Soomaal ah iyo Suudaan oo Siinka ay u dhaxayso.
iyo Suudaan
Marka dowladda labaad ee faragelinta iyo ku hirdimaysa meesha waa Masar weeyaan. Masar waxay ka maqneyd 30 sano ka maqneyd, ay kusoo noqotay. Maaha Masaaridu wax cusub maaha. 30 sano, 30-ka sano uu bixiyey weeyaan Xasanan Haykal atiy almisri.
Yatiihuuna fi lardi.
Fi lardi. Masaaridu wax kale ku maqnayd. Markaas waxaana sameeyey Mubaarak ayaana sameeyey. Marka taasina waa qolada labaad weeyaan. Marka waa qolada waa Turki, maxaa inoogu xiga? Masar. Qolo saddexaad waxa weeyaan waa Israa'iil. Israa'iil waxay joogtaa gobolkeena si qeyr caadiya ayay u joogtaa.
Soomaaliya.
Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Meelaha geeska Afrika.
meelahan dhan. Geeska Afrika oo dhan.
Meel waxay ku joogtaa si ictiraafa, Etoobiya oo kale. Meel waxay ku joogtaa si shibi ictiraafa, Suudaan way ictiraafaysa, tatbiic bay sameynaysa. Meelaha waxay ku joogtaa miiska hoostiisa, Jabuuti oo kaleeto way joogtaa.
Way qarsoon tahay.
Laakiin way qarsoon tahay. Meelaha qaar waxay ku joogtaa, waxay fadhidaa maa waraa sitaar, daahay daba fadhidaa, sida Soomaaliya oo kale. Wayna kolba ka soo durkaysaa. Marka qaarkood waxaa dhegtaada lagu soo tuurayaa waa inaan Israa'iil ictiraafno. Adigii baa jirin, maxaa ictiraafi? Qofka wax ayaa wax ictiraafee. Waxaan maqalnay gabadh joogta Somaliland oo leh si naloo ictiraafo Israa'iil aan ictiraafno. Markaan Israa'iil ictiraafno, annaga waan la ictiraafi. Waa garanaysaa, waa sidii maaragtay qof booc qabsada, booc, geedka booc mataqaanaa, haddaad qabsatid waa jabaya. Israa'iil imika dadku ma ictiraafeen, wala kala yaacayaaba waqtiga maanta ay socoto.
Waa xumbo la cuskada.
Israa'iilna markaasi way ku jirtaa. Qolada afraad waa Iiraan weyaan. Iiraan meesha xoog bay u fadhiday. Sacuudiga amar siiyey, Soomaaliya waa la eriyey. Suudaan amar baa la siiyey, waa la eriyey. Sacuudiga lacagna uu bixiyey. Jabuuti oo kale 200 malyuun oo dollar buu siiyey. Soomaaliyana dee ma maqal tirada lacagta la siiyey, lacag fiican baa la siiyey. Si la dhahda ninkan Iiraan area way eriyeen. Okay, Iiraan iyadu waa dowlad weyn oo camiiqa, way bedeshay wada filankii. Waxay samaysay Xuuthiyiinta. Xuuthiyiintu iminka way la sheekaystaan dowladaheena. Soomaaliya way la hadlaan, Jabuuti way la hadlaan, bal Jabuuti way fadhiyaanba, way soo galeen geeska Afrika oo Ethiopia way fadhiyaan. Maxaa yeelay waxay noqdeen awood weyn. Marka dowladahana waxay leeyihin waxbaa nagu soo aayaa, aan soo tuurtuurin, anaku kuma faragelinayno.
Annaga una daaya.
Annaka una daayo, waa lala sheekaystaa. Marka Iiraan cabra wakalaa'ihaa bay joogtaa meeshii. Awoodda shanaadina waayo waa Imaaraadkii dee. Marka quwadaha shanta ah waxay isku haystaan, maxaan ku dhahdaa, waa dadka isku hirdinaya. Marka su-aasha aad keentay, iyaa isku hirdinaya? Waa quwado caalami ah oo afartii aan kuu sheegay ah oo tii shanaadna ku biirto Scandinaviga oo diyaarinaya diraasaadka ah iyo shantan awoodood. Marka
Scandinavianka laftirkoodu, intaanay su-aasha kale ku weydiin, daraasaadkan ay diyaarinayaan ee fulinteeda ay u dhaafayaan dowladaha waaweyn, iyagu maxay ka faa'iidayaan oo ugu jiro oo dan ah inay daraasa un diyaariyaan?
Horta waa runta, jazaaka Allah khayr. Waxaa jirta waxa la dhahdo diblomaasiyaddu waxay leedahay afar nooc marka adduunka la diraasaynayo. Adiblomaasiya alcaadiya, safaarado, mukhaabaraad la isku diro, waxaasoo dhan faa'iida ku jira, tijaara ku jirta, bacmushtar ku jira, Xiriir baa ku jira, waa kow.
iyo xiriir.
Diblomaasiyadda labaad waxaa dhahdaa diblomaasiya naacima. Iyakuna waxa weeyaan diblomaasiyadaasi waa diblomaasiyaadka ay sameeyaan dowladaha awoodda badan lahayn laakiin ujeedooyin waaweyn leh, sida Qatar oo kale. Marka Qatar waxay la mid tahay dowladda Scandinaviga. Qatar maxay samaysaa? Iyo heshiisiyey Taalibaan iyo Maraykan.
Qatar.
Iyaa u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas.
Qatar.
Waxaas oo dhan waxay uga shaqaysaa wax weeyaan, waxay ku heshaa magaca, waxayna ku heshaa mowqic. Waxaana idhahdaa waa dowlad ta'siir leh غayra mubaashira, si aan raad lahayn. Scandinavigu markaa waa caykaas. Waxaa jira diblomaasiyad saddexaad, diblomaasiyad
Ugu yaraan xayeysiis caalami ah oo free ay ka heshaa.
Iyo helaysaa. Adiblomaasiya shacbiya jirta wax dhahdo. Marka waxaa diblomaasiyada shacbiga wax weeyaan shucuubta la walaaleeyaa. Dowladuhu hataa col ahaadaan, waxyaalada Africa inay noqoyaan Iminka hadday Somaliland iyo Jabuuti imika way culoobeen, waxaa culoobay madaxda culoobay, shicibka waa la culeysiinayaa, shicibka waa la daayaa, diblomaasiya shacbiga dhaqaa, shacbiguna heshiis ka lahaado, walaalnimadiisa ilaashado. Marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inay baac mushtarigiis ka socdo, dhaqaalihiis ka socdo, dadku sidii u sheekaystaan. Ya taasina waa saddexaad weeyaan. Diblomaasiyadda afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan waa diblomaasiyaadka loo yaqaano sinaacatu alistraatiijiya almustaqbaliya. Marka dowladaha Iskandinaafigu taas afraad bay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waxay ka shaqeeyaan lacagay ku qaadanayaan, ma fi sabiilillah, waxay ku qaadanayaan waa loo waxay noqonayaan taliyayaal consultation adduunyada waxay ka dhacaa ayaa loola imanaya. Waxaa leeyahay waddanka waxba ka dhacay, maxaa yeelaa iyakaa bixinaya.
Ilaa xogti bay hayaan.
Xogti bay hayaan. Marka jaamicadaha waxaa lagu ururinayaa caqliga bini aadamka wuxuu soo saaray oo dhan ayaa la ururinaya, meesha baa la dhigayaa. Goor baa la shaqaysiinaya? Marka loo baahaya la shaqaysiinaya. Marka dowladaha Skandinavigu maaha dowlado dabiiciya maaha. Inka matalan galole Finland waa dowladda koowaad ee laba arrimood adduunka, caafimaadka iyo tacliinta. Maxay ku keentay? Waa dowlad yar. Tacliinta waa dhowr iyo toban sano waxay lamaroon u tahay tacliinta. Marka laga waxay jaamacad ka hooseeyaan, waxay jaamacad ka sarreeya Maraykan baa kow ka ah, laakiin wixii jaamacad ka hooseeya iyadaa ka baara tacliinta.
Gartay.
Caafimaadkana iyadaa kaa labaroon. Why? Maxay uga tahay labaroon? Maxay shaqaysiisay? Marka lagu leeyahay dowladda Qatari waa dowladda ugu dhaqaalo badan bacda maaragtay Singapore, dakhliga fardiga soo gala, waa dad yar, laakiin waxay ka shaqaysiisay waxaa loo yaqaano diblomaasiyadeedii ayay ka shaqaysay, strategy ka shaqaysiisay. Meeshan bay ka dhigtay meel lasoo wada eego. Marka qof walba wuxuu leeyahay meeshan wax gasho, meeshan ka faa'iidayso, meeshu meel caadiya maaha ayuu leeyahay, indhihi caalamka haya.
Ilaan indhihii caalamka haya.
Marka waxaasoo dhan baa ayaa keenaya.
Dabcan gartay sheekhana. Sidoo kale maxay tahay fursadaha ay haystaan cidda Soomaaliya maanta ku hardamaysa ee aad tilmaamaha ka badisay?
Soomaaliya horta labada awoodood imika ugu adagay waa Ethiopia iyo Masar.
Masar hadda.
Turkiguna si wuxuu ugu jiraa cumqi leh, bal marka qaarkood Turkigu wuxuu ku dadaalayaa inuu noqdo dowlad mixwari ah, dowladda ay wax ku doorayaan. Itoobiyana ula sheekaysanaya, maxaa yeelay istismaarka maalgelinta Turkigu uu isticmaalo meesha ugu badan uu maalgashaday waa Ethiopia, Geeska Afrika. Waxaa la yidhahdaa waa dowladda labaad ee maalgelin gashatay wadanka Ethiopia bacda Shiinaha. Marka waxay ka horeysaa maalgelinta Yurub oo dhan iyo maalgelinta Maraykanka waxaa ka horeysa Turkiga ka horey marka qaarkood.
Gartay.
Okay, maadaama uu Turkigu sidaa yahay, Ethiopia wuxuu yahay dowlad mixwari ah. Soomaaliyana wuxuu heshiis kula galay saddex jaranjaro la soo maray Soomaaliya. Marka laga yimaado hadda taariikhda iyo wixii berigi hor dhacay, marka laga yimaado iminka markaan imano, saddex jaranjaro la soo maray.
Yes.
Jaranjaradii koowaad waxay ahayd tii uu yimid Erdogan ee Soomaaliya dib ugu soo noqotay saaxadda dawliga.
Maxay yihiin?
Waxay ahayd wax weyn bay ahayd oo Erdogan sameeyey. Mid labaad baa jirtay. Midda labaad waxay markii loo saxeexay aeroboorka iyo dekedaha iyo inuu yeesho saldhigga ugu weyn oo adduunka ku leeyahay inuu Soomaaliya ku yeesho. Mid labaad bay ahayd. Ta saddexaadii waa ta iminka Xasan Sheekh uu saxeexay oo ah in badda Soomaaliya uu ilaaliyo. Badda Soomaaliya ha ilaaliye eh, maxaa loo saxeexay? Waxaa loo saxeexay wax caqligaaga aan geli karayn.
Okay.
Waxaa loo saxeexay inuu badda uga faa'iidaysto si qeyr caadi ah. Dadka kirkiciisho aduu guro. Marka waxa weeyaan waa kalluunkaaba ka badanba, malayga yaaba ka badanba, ayaa ka badanba.
Tuunaha keliya ka badan.
Marka Turkidu ma galaan heshiis dhaqaale salka aan ku hayn, mana galaan heshiis istaraatiijiyad aan salka ku hayn. Labadaa shayba waa ilaaliyaan. Wax wal oo mustaqbalka Turkiga wax ka taraya way galaan, sidii Libiya la galeen. Wax wal oo dhaqaalaha Turkiga, jeebka qofka Turkiga sare u qaadaya. Erdogan waxaa la dhahdaa waa caamilul jeeb, jeebka wuxuu ka shaqeeyaa dadka Turkida inuu kor u qaado.
Inuu kor u qaado.
Waxaana dhibaato ku haysaa la dagaalanka jeebka ee reer galbeedku ay ku hayaan oo ah liirihiis iyo hoos u socda amba sicir barka ku socda xoolihiisa. Marka inuu badiil badan sameeyo ayuu ka fikiraa. Marka Soomaaliya isaga taas baa markaa u keentay Turkigu saas buu noqday dowlad mixwari ah.
Itoobiyana maadaama uu maalgelinta koowaad uu yahay, dowlad mixwari u noqday. Labadoodii markaa wuxuu ka dhaadhiciyey anigaa ni heshiisiin karaba. Marka fadhigii labaad baa ayaa ka dhacay, labada fadhi waa lagu fashilmay, kii saddexaad baa loo ballansan yahay. Marka Turkiga waa saas isagoo, laakiin labada su'aal baa.
Laakiin Turkiga su-aal baan halkaas kaa dhex weydiin rabaa. Turkiga, Soomaaliya iyo Etoobiya yaa u faa'iido badan? Dhexdhexaad ma ka noqon karaa arrimahooda? Waxyaabahaas la isweydiin karaa.
Turkigu markii dhawada ugu dambeysay ee heshiis ay ka dhacaysay Etoobiya, Turkiga ka dhacaysay, Turkigu kelmad buu u sheegay Etoobiya muhiim ah oo xoga hoose aan ka helay. Waxa uu sheegay, uu ku yidhi Turkigu Etoobiya, wuxuu yidhi: "Annagu laba duuloo saaxiib baa nahay, Etoobiya iyo Turkiga saaxiib baa nahay, ma kala maarmayn dhaqaale ahaan, laakiin Soomaaliya xaliif baa nahay, gacan saar istaraatiijiya leenahay. Marka faragelinta dibadda kaga imata Soomaaliya waa faragelin dibadda ka imata Turkiga." Marka macnahaba
Raja marka halkaa ku jirto.
Raja ku jirta.
Soomaalida ugu jirto.
Ha, midda kaleeta, taariikhiyan Saliim Alawal ninkii la oran jiray, taariikhda markii Etoobiya Soomaaliya beri hore isdireen, Etoobiya xeebahay gaadhay. In Etoobiya xeebaha Soomaalida soo gaadhay maaha markii ugu horeysa ay ka fikirto, waa waxa soo jireyna weeyaan. Xeebaha Soomaalida imata way qabsateen. Dadka Soomaalidu waxay la hadleen dowladdii Turkiga. Saliim Alawal baa yimiday iyo Cumaan oo eriyaday Bortuqiiskii, ile Bortuqiiska gargaaray Etoobiya iyadoo badda ku gargaaray. Marka horeyna waxa u badbaadiyey xeebaha Soomaalida Turkiga. Maantana waa markii labaad istaraatiijiyan ee uu Turkigu badbaadinayo xeebaha Soomaalida. Arrintan waa inaad garatid, istaraatiijiyadda Saliim Alawal waa istaraatiijiyadda Erdogan, waa isku mid un. Mid kaloo muhiimaan kuu sheegaya. Midda muhiimkii waxa weeyaan, Turkiga waa dowlad weyn, waana dowlad muasasaati ah, waa dowlad institution ah, maaha dowlad fardi oo ku xidhan maaha sida Masar oo aan sheegi doono insha Allah. Turkiga ninka la idhaahdo Erdogan xafiiskiisa waxaa ka shaqeeya 300 ilaa 400 oo xafiis hooseed oonan ahayn xafiisyada la yaqaanay caadiga ah, oo xafiis walba uu hayo melef amba feel caalami ah oo Turkiga cilaaqa la leh. Waxaa jira feelal Soomaaliya oo ay hayaan Turkidu, oo dad Turkiya ay ka shaqeeyaan, dad Soomaaliyana ay ka yihiin shaqaale hooseed, mushaar lagu siiyo wararka ay keenaan, oo Soomaaliyana fadhiya min daraf ilaa daraf fadhiya, oo wararkooga halkaa lagu kariyo, oo madaxweynaha subax walbaba sida kookaha lagu keeno maarata kaafeega ayaa lagu keenaa, u akhriyaa markaa qasaasaad madhaa qasaasaad Loo soo kooban.
Loo soo kooban.
Marka u akhriyaa, marka wuxuu siinayaa marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay qaban lahayd, leanna diraasu haya isagu. Wasaaradda arrimaha dibadda diraasa ka weyn bay haysaa. Marka waa dowlado saa u shaqaynaya, waxa meesha fadhiya oo adiga ku imanaya, adiga maaragtay adoo adeertaa wata ama adeerkaa wata shirka tagaysaa, laakiin halkan waa dowlado saa u fikiraya waxa fadhiya. Marka Turkiga waa dowlad weyn oo muasasaatiya, Soomaaliyana u arkaysa inay tahay xaliif istaraatiijiya saddex meelood daraaddeed. Meesha koowaad waa diinta weeyaan. Dowladdan iminka xakunta Turkiga waa dowlad diinta ahmiyad siisa. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa waa xaliif istaraatiijiya dhinaca dhaqaalaha. Soomaaliya qofka muhiima Soomaaliya maaha wax dhex yaalayo kuma eegayaan. Qofka Soomaaliga waa qof dynamica istaraatiiji ah lagu shaqayn karayo, isna shaqaysan karaya, waa garasho maaha.
Gartay.
Ta saddexaad ee ugu dambeysa wax weeyaan ay arkayaan, waxay arkayaan qofka Soomaaliga inuu joogo Africa oo dhan, uu dhaqaale ka hayo min maaragtay Koonfur Africa ilaa iyo maaragtay waqooyiga Africa uu joogaa isagoo dhaqaale haya. Marka waxaaba u baahan yihiin dadkani. Problem weyn baa ka jira oo iminka aan soo arkay Turkiga anigoo waa mar baan ka sheekin doonaa Turkigu haguu socdaa. Waxaan soo arkay Turkiga dowlad caqli badan iyo shacab caqli yar.
Islama socdaan.
Islama socdaan.
Xaqiiq.
Dowladdu way horeysaa xoog, shacbiguna xoog buu dambeeyaa. Dhinaca kale waxaan soo arkay dowlad istaraatiijiyad leh iyo shacbi aragti lahayn. Shacbigu aragti ma leh. Waxaan soo arkay dowlad fikrad kale adduunka oo doonaysa inay Carab iyo Muslim soo jiidato iyo shicib eriyaya Carab iyo Muslimba oo lama rabno dad annakaas ku filan. Marka waxay u keeni doontaa problem badan bay u keeni doontaa Turkida soo mustaqbalka soo socda. Marka taasi waa taa weeyaan Turkigu. Marka awoodda kaleeto waa dee saa sheegay waa Masar. Su-aashii maxay ahayd si aan dib inaan ka bixin?
Yaa si aanad uga bixin, waxay ahayd maxay tahay fursadaha ay haystaan cidda Soomaaliya ku hardamaysa maanta?
Marka Turkiga fursadaas u haystaa.
Masaaridu fursad waxay haysataa. Horta dadka Soomaalidu iminka isbedela ku dhacay taariikhiyan, shacabka Masar way jeclaayeen. Masaariduna waxay ahayd dadkii ugu horreeyey wax lala qabtay, hadday tahay dhismaha ciidanka iyo hadday tahay dhismaha qofka. Qof kasti oo mutacalima oo Soomaaliya wuxuu ka soo baxay markii hore Masar. Masar waxay ahayd meelahan wax kusoo baranay.
Hilaha weyn. Sax.
Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad, Masar Azhara ku taallay. Qof kasti oo sheekha, anaguna culimadeenu culimo badan baan leenahay, wuxuu maaragtay ku Taami jiray, ka fikiri jiray inuu Azhar galo oo Jaamacat Alazhar uu ka soo baxo.
taami jiray.
Taasina waxay ahayd waa wax weyn oo Masaaridu ay leedahay weeyaan. Marka Masaaridu waxay leedahay laba awoodood oo fursadood bay haysataa: fursa taariikhiya oo ah inay shacbiga Soomaaligu jecel yihiin Masar, Masar ahaan, iyo fursad waxay haysataa quwa naacima oo ah Alazhar Shariif bay haysataa. Marka Masaaridu awoodda xagga way haysataa. Dhinaca kaleeto, Masaaridu waxa ay haysataa oo kale inay dadka waxa ay rabto, haddii ay rabto, ay xaqiijin karto. Laakiin su-aashu waxa weyaan, saa sheegi doono, ma jiraa rabitaan inay Masaaridu rabaan inay Soomaaliya wax la qabtaan oo kadib marka ay u arkaan xaliif istaraatiiji sida Turkiga inay ka dhigtaan xaliif istaraatiijiya, ma jirtaa? Mise waxa weeyaan waa waraqa Soomaaliya, waraqa lagu ciyaarayo oo webiga Niil inay ilaalisaa, kadibna la iska dhaafi karo haddii Etoobiya la heshiiyo oo la is afkarto oo maaragtay Etoobiya laga cabsiinayo, daqdi ay tahay, waraqatu daqdi waxa dhacdo. Taasina waa midaas weeyaan. Waxaa kaloo jira awoodda kale, waa Etoobiya weeyaan. Etoobiya.
Intaanan Etoobiya gaan Masaarida aanan ka bixin, qaybaha aad isbarbar dhigtay ee turisay ee waxa ay rabaan Masaarida inay ka dhigtaan mathalan meel ay ku mashquuliyaan si biyaha, waxyaabahaas o dhan, tee adig kula raajixsan?
Aniga markaan eego caqliga Masriga imika, caqliga Masriga imika, waxaa jira waxa la dhahdo, waxaa jira laba nin oo istaraatiijiyiina Masaarida cadiima jirta. Midna wuxuu ahaa qawmi islaami u dhow, midna wuxuu ahaa qawmi cilmaani ah. Maxamed Xamadaan baa mid la dhahdaa, midna waa Xasan Haykal.
Haykal, yep.
Labada nin diraasaadka ay sameeyeen haddaad akhrideed, Masaarida cilaaqaadka ay la leedahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida ay la leedahay, amba cilaaqaadka loo dhaho alamn alqawmi almasri wax dhahdo, Masaarida waxaa jira wax dhahdo security, national security-ga Masaarida.
security-ga, ha. Masaarida, ha.
Marka la eego, wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro sida Maraykanka Masaaridu u fikri jirtay oo aran jirtay, meesha amniga Masar laga taabsado Masar baa la taabtay. Marka amniga Masar wuxuu ku joogay Africa oo dhan. Israa'iil way ka saarteen Africa oo dhan. Wuxuu ku joogay Carab oo dhan, Carab oo dhan gacanta ku qabatay. Wuxuu ku joogay marka dhinaca kale loo durko ilaa Qubrus, Shibr Qubrus. Marka mandiqadaas oo dhan mukhaabaraadka iyo amniga Masaaridu gacanta ku hayeen. Marxalad bay taasi ahayd.
Mar hore eedaa.
Marxalad labaad baa way soo durugtay. Waxay idhahdeen meesha biyaha Niilku ay ka soo bilaabmaan iyo Israa'iil weeyaan amnigeena qowmigu. Marxalad saddexaad waa marxaladdu yimid Anwar Saadaat. Israa'iil buu la heshiiyey, Saynaa baa loo soo ceshay. Wuxuu yidhi markaa amniga qowmiga Masriga wax weeyaan waa Suudaan iyo Masar bas. Mubaarak baa yimid. Mubaarak wuxuu yidhi amniga qowmiga ee Masaaridu waa maxay? Amniga qowmiga Masaaridu waa Masar, xuduudda Masar in la ilaaliyo.
Uu soo ururay.
Soo ururay. Markii dambe siduu markuu ilmihiisa inuu dhaxashiiyo uu doonayey dowladda Jamaal Mubaarak, wuxuu yidhi waa meesha uu ku nasto, magaaladana ku nasto, magaalada weyn amniga Masaaridu. Marka waa amnu ra'iis wa caa'ilatuhu, in la ilaaliyo madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. African way ka jirtaa meelaha kaas oo kaleta. Inta haddaad ilaalisid waddanka amnigiisa waa ilaalisay. Marka way soo taqalusay Etoobiya. Marka maxay ka faa'iidaysatay halkaa markay aragtay iyo webiga dhistay, derbiga ay dhistay.
ee biyihii u dabamartay,
Soo waxaad garatay marka ma marka Soomaaliya mar istiraatiiji ahaan waxay ku jiraysay amni alqawmi almasri. Oo waxaad maqashay intaan xuruubin ka horbaba Soomaaliya Azhar bay ka furatay, macaayid bay ka furatay Soomaaliya dhexdeeda.
Waxay ka furatay Dirraba dhexdeeda.
Si ay thaqaafada u gaarsiiso.
Addis Ababay ka furatay Si thaqaafada u gaarsiiso. Marka Azhar maxaa la dhahdaa marka?
Ayada thaqaafada.
Alquwa naacima istaraatiijiyan waa meelaha inay fudud ay ku gashay Masaaridu adduunyada. Ninkan ciidamada weyn le Masriga ah ee Azhariga ah, mukhabaraat, laba taqriir buu qoraa markuu waddanka fadhiyo. Taqriir amnigana uu qoraa, taqriir cilmigana uu qoraa. Taqriirka amniga wuxuu u diraa wasaaradda arrimaha gudaha, taqriirka cilmigana wuxuu u diraa Sheekh Al-Azhar. Ya xaaladda diiniga ee waddankan uu ka sheekeeya, tacliimiga, xaaladda amniga ee waddankan uu ka sheekeeya. Marka wax caadiya ma ahayn markaas Masaaridu. 6000, 7000, madiinat lbucuuth baa la sameeyey, magaalo weyn oo dhada magaalada dadka muslimiinta dibadda ka yimaada oo weyn oo ardayda Africa oo dhan isku keenay iyo Carabta oo dhan, halka cashar loogu dhigi jiray laguna sameynayay.
Research iyo daraasayn.
Istaraatiijiyad ba ahayd. Marka istaraatiijiyadda imika Masaaridu male. Masaarida istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan waa istaraatiijiyad shakhsi ah, qofka ku xidhan tahay. Waa istaraatiijiyad eeg inay wax ka qabato Soomaaliya. Waxaa ka hor inay wax ka qabato. Qaraar caawa ka soo baxa madaxweynaha Masaarida wuxuu bedeli karaa dagaalka Qase ka socdhabo. Waxaan sheegi doonaa ciidanka Masaaridu leeyahay hadduu idhaahdo sida hala yeelo, haddii la yeelo Philadelphia meesha la dhahdo waa meesha xuduudda Masar ku taalla, soo maaha? Waa laga saaray ciidamada Israa'iil oo heshiis baa laga saaray, way ku soo noqotay laanno siise kama hadli karayo. Marka kaas baa Soomaaliya xaliif istaraatiiji u noqon karaya? Aniga lama aha.
Gartay. Sheekhana, waxaan ka soo hadalnay marka fursadaha ay haystaan, laakiin waxaan isweydiinaynaa maxaa caqabado ka hor imaan karo dowladahaas ku hardamaya Soomaaliya dhexdeeda?
Maxaa kun caqabada haysta dowladahaas? Aniga waxay la tahay dowladuba caqaba haysata horta. Masaarida waxaa haysata caqaba juqraafiya. Waxay keentay laba diyaaradood oo hubsida. Soma arag laba diyaaradood oo hubsida. Okay, Masar si usoo gaadha Soomaaliya waxaa udhexeeya bad, waxaa udhexeeya bari weyn. Marka imashadeedu waxay ka qaadanaysaa waqti badan. Marka caqabadaasi way taallaa. Caqabada maxay ku bedeli kartaa? Inay ciidan Soomaaliya la dhiso oo xoog badan sidii berigii horeba loo dhisay. Istaraatiijiyadii in la bedelo, ciidan la dhiso. Marka ciidan haddii ciidanka Soomaaliya waxaa dhisay, waxaa kamid Masar baa dhisay, iska dhisay Masar baa kamid ahaan jiray. Marka taas waa midda koowaad weeyaan, caqabada koowaad. Caqabada waa caqabad dhaqaalaha. Masaaro dhaqaalo badan ma haysato. Dhaqaalaha ay ku gasho Soomaaliya Ma haysato haddii ayna loo soo dhiibayn.
ma jirto.
Kii u soo dhiibayna istaraatiijiyad kale wataan. Imaaraadku istaraatiijiyad kale wataa, Etoobiya la socdaa. Sacuudigu Etoobiya la socdaa oo isagana diraasad baan ka haynaa. Marka adiga suurtagal maaha ina Masaaridu ay qabato. Taasina waa talabaad weyaan, caqabada dhaqaale weyaan. Caqabad saddexaad baa jirta. Caqabad saddexaad waa iraada weyaan, iraada weyaan. Kissinger buugu qoraa nimanka akhriya, Alqiyaada dhahdo. Buugga Qiyaada wuxuu ka qoray sideed lix nin oo madaxweyneyaal ah oo soo maray Maraykanka, soo maray adduunka.
Gartay.
Wuxuu yidhi siyaasadda istaraatiijiyaddu waxay ku saabsan tahay laba arrimood muhiimadeedu: aliraada, rabitaan, alxatmiya iyo qarar qaadasho. Inaad qarar qaadatid oo xatmi aad arrintaa samayn kartid aad samaysid. Siyaasi labadaa midna ma hayo. Iraado siyaasi weyna ma hayo. Ciyaar buu hayaa, Etoobiya la yara ciyaaraya, laakiin iraado Soomaaliya keliya ma jirto. Rabitaan xatmiyan ma la decision ma qaadan karayo culus oo laba diyaaradood iyo afar diyaaradood ka badnayn ma qaadan karayo. Marka caqabaadkaa baa haysata. Itoobiyana caqabaad baa haysta iyadana. Saddex caqabaa haysta Etoobiya oo culus. Caqabada koowaad waxay dagaalka iyada dhexdeeda ka socda oo aan caadi ahayn, oo Axmed Aabi uu rabo inuu dadka ku mashquuliyo Soomaaliya si ay u midoobaan, laakiin arrintaas waxba kama jiraan. Waxaana laisku haystaa sida maalmaha ka sheegnay, bad waa la rabaa. Etoobiya istaraatiiji ahaan bad way rabtaa.
Halkeebaa?
Laakiin halkee baa laisku haystaa? Amxaarku ma rabaan badda Soomaaliya.
Jabuuti buu rabaa.
Jabuuti buu rabaa. Tigreeguna Amxaarku wuxuu rabaa Eritrea. Amxaarku, Xabashigu, Amxaarku Eritrea rabaa. Tigreega Jabuuti rabaa oo badda Tajuura rabaa. Wasiirka arrimaha dibadda mar dhowta hadal caynkaas ugu hadlay: annaga 100% u diyaara inaan bad siine, naga daaya Soomaaliya.
Oromadana Soomaaliya rabtaa marka.
Ormadan Soomaaliya rabtaa.
Oo Abiy oo hadda xukunka.
Marka dagaalkaa dhexdooda jirana waa caqaba weyaan, waa caqaba istaraatiiji ah. Arrinta labaad ee caqaba ku noqonaysa wax weeyaan waa dagaal. Soomaaliya hadduu soo galo oo uu dego, dagaal baa bilaabmaya, dagaal jabhadiina bilaabmaya.
Markaasi xoog usoo gali karaa Somalia maanta xoog ma hayso, laakiin dagaal baa bilaabmaya. Dagaalka diyaar muu yahay? Maxaa ka dhalin doona dagaalkaas? Waa caqabo weyaan. Caqabo saddexaad baa Itoobiyaanka haysa, waa dhaqaale. Isagana dhaqaalaha Etoobiya uu burbursan yahay. Iminka wuxuu rabaa inuu furfuro dhaqaalaha, laakiin aniga waxaan u arkaa dhaqaalaha uu furay walaa taxiina manaas.
Waqtigeeda waa lasoo dhaafay.
Waqtigii waa lasoo dhaafay. Si u furfurayna waa si inficaali ah, si maaha istiraatiiji ah maaha. Marka taasina waxay u keenaysaa dhaqaalaha Etoobiya. Marka Etoobiya ma suurtagalay, caqabaadkaaba haysta inay Soomaaliya lagu dhex hurdamo. Laakiin maca dalika quwadaha kale aan inta aan ahayn way gelin karaan dhooqadan. Dhooq waxaa jirta, waxaa siyaasad waxaa dhaqaa sinaacatul waxal, inaad maqashaa malaa.
Si fiican.
Samaynta dhooqada waxaa ku takhasustay Imaaraadka. Marka Etoobiya waa la gelin karaa si waxalka loo geliyo, waana lagu masruufi karaa intaa waxalka una intaas.
Dhooqada inta lagu dhex jiro.
Inta dhooqada lagu jiro lacagtii waa la bixinayaa, dad ciidan baa la keeni doonaa, waa la mashquulin doonaa. Qoladan la dhahdo Imaaraadku wax kale kama fikiraan, laba shay bay ka fikiraan. Laba shay baa siyaasadda ugu weyn.
Kow.
Wax laga fajacsanyana weeyaan inay diidaan dowlado kula beratama dhaqaalaha oo ka soo baxa mandiqada, inay la dagaalamaan Ikhwaan Muslimiin iyo Islaamiyiin.
Oo ay u arkaan threat.
Saa u arkaa. Marka dagaalka iminka Soomaaliya ay ku hayaan waxa weeyaan, iyagu waxa u yaqaanaan Xasan Sheekh inuu yahay Ikhwaan Muslimiin. Mana ahayn Xasan Sheekh Ikhwaan Muslimiin, laakiin way u yaqaanaan iyagu Imaaraadka wuxuu u qoran yahay inuu yahay Ikhwaan Muslimiin. Xamza waa Ikhwaan Muslimiin, wasiiro fara badan waa Ikhwaan Muslimiin. Weligoodba ha daansaan, weligoodba ha la raqsiyaan, weligoodba ha la ciyaaraan, laakiin waxay ku qoran tahay qolada cadowga koowaad ay leeyihiin caalamiyan ay la dagaalamayaan. Deni baa saasa. Waxaa saasa ninka la dhahdo Axmed Madoobe oo ah isagu Shabaab oo kasii adag ba, Itixaad iyo Shabaab soo han jiray. Marka magacaa dooni sido, dharkaa dooni xidhnow, waxaa dooni ka sheekow,
Laakiin mar hadday shabadii Ikhwaan Muslimiin kugu dhegan tahay,
ku taalo waa inaa lagaa takhaluso, lianna waxaa la ogyahay cumqi inaad leedahay, juduur xudada inaad leedahay.
Xididada.
Marka xididadan bay goynayaan, bay xididadan ayay goynayaan.
Gartay.
Walidaalika labadii shay ee la dagaalamayeen way jirtaa, xataa Etoobiya gudaheeda kala dagaalamayaan. Etoobiya waxay u bandhigeen Axmed Aabi, waxay ka yidhahdeen adiga naftaada waa laga hoos shaqeynaya, wadaadaan kuwaad fadhiya. Wuxuu yihi waan islaamka isuma tataabanaya, meel kale u socdaa, meesha igala shaqeeya, lianna iraadaa yara jirta Etoobiya, isagu volent iraadu leeyahy, liannu hooyadii baa ka tiri waan kugu banaamay adigoo Africa oo dhan xukuma. Marka ninkani wuxuu ku socdaa
Riyadii waxaa ku jirta Qadaafi, boqorka Afrika inuu noqdo.
riyadii, kaas.
Sheekh, aan wax yar kusoo noqono qaybta kale ee sidee Soomaaliya laftirkeeda u maaraysay labadan dowladeed ee Masar iyo mathalan Ethiopia dagaalkooda biyaha ee lagu mashquulay. Dowladdan hadda jirtay Soomaaliya sidee u maaraysay?
Horta dowladdan iminka jirta, dowladda Axmed Xaaji Xasan Sheekh, waxa weeyaan waxay leedahay afar arrimood oo positive ah amba saddex positive ah iyo afar negative ay leedahay. Xagga calaaqaadka saddex arrimood oo negative ay leedahay. Markaa leedahay maxaan uga jeeda? Saddex qof oo waxay leedahay negative aan maxaan uga jeeda anugu? Waxaan uga jeeda horta Soomaaliya waxay dagaalantaa bilaa fayl, wax malaf haysta ma jirto.
Walaa daraasad walaa report study oo la sameeyey.
Ma jirto, ma jirto. Feelal ay hayaan oo arrimahan istaraatiijiga ah oo qoran oo ka soo baxay macaahid iyo cilmiga ma jirto.
Waa dowlad marka iska maran oo dhoohanba.
Waa faraaq baa jira, faraaq istaraatiiji weeyaan.
Gartay.
Arrinta labaad, Soomaaliya waxay dagaalamaysaa iyadoo asxaab lahayn marka laga reebo Turkiga. Asxaab bay dodoonaysaa si wareer. Sidaa daraadeed madaxweynuhu ma fadhiisto, wuu socdaa. Wuxuu booqasho ku tagay Sacuudiga 10 jeer. Wuxuu caawa kala soo sheekaystay Britole, wax kaloo ugu noqdaa, lianna dowladda Sacuudigu ma ahin dowlad malaf iyada le. Dowladda Sacuudigu istaraatiijiyad male. Dowladda Sacuudiga waxaa xukuma inan yar oo raba inuu boqor noqdo. Istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan yajib an yakuuna melikan, sidii Masaaridu 30 sano Jamaal Mubaarak inuu ku fadhiisto kursiga doonayay. Mashquulkii bay ku jirtaa dowladda Masaarida Sacuudigu.
Sacuudiga.
Markaa u tegaysid kasoo noqonaysid, u tagay kasoo noqonaysid, xashkay kaala hadlayaan bes. Mise qof baa xashka kugu geynaayo? Waxaa isku khilaafaa madaxa Soomaalidu, xashka mise qof baa igu jirta sanadka, mise laygu darayaa, caynkaas ahaa wayaan. Marka taasina waa midda labaad weyaan. Midda saddexaad ee dowladda Soomaaliya ka faariqa ay tahay waxa weeyaan, waxaa loo yaqaanaa ruya albaciida. Inta la fadhiistay saaxiibna ma lihin fiican, malafaad adagna ma haysano, waa cala aqal vision ma samaysanaa, vision fog oo ku badina waddankeena. Intaasba iyadoo ka baran bay dowladdana dhaqdhaqaaqaysaa.
Laakiin afar malaf oo afar positive ay leedahay.
Afar positive ay leedahay.
Number one waxaa ka ah, way dagaalamaysaa. Soomaaliya waa dagaal ku jecel yahay.
Way dadaalaysaa, jihaad bay ku jirtaa.
Haa, Soomaaliya waa dagaal ku jecel yahay, weli dagaalka afka ah. Marka qaarkood waxaa dhacaa awsactuhum saban fasaaruu bilibil. Ayna waa kala daalay.
Geelna waa la tageen.
Marka taasi waa wax fiican oo waxay soo celisay haybadnimadii iyo iska celina oo iska dhicina oo meel fiican weeyaan. Arrin kaloo fiican bay leedahay. Arrinta kaloo aadka u wanaagsan waxa weeyaan inay orada ee Kenya ay u tagtay Turkiga. Wixii aan ku celcelin jirnay ma garan fadhiyo.
Ha, falanqayn jirnay
Tii bay way ordeen, waxay war Turkiga Ilaahay ma taqaana, haa, na qaado.
Nana badbaadi.
Na badbaadi. Waxaa doon na sheego. Way fiican tahay taasi. Salbiyaadna way leedahay, laakiin way fiican tahay. Adduunka ma jirto wax wada fiican, wax wada xunna ma jiro. Waxaa la eegaa fiicnida badan mise xumaanta badan.
Marka qodobkaas way ku saxsanayeen.
Way ku saabsan tahay qabanaasa.
Ko.
Qodob saddexaad baa jira. Dagaal caalami ka dhigan baalkii. Waxay leedahay, dhegeyso, Maraykan oo maqal roos qaraar ka soo saar arrintan Etoobiya waxay doonayso waa qalad, way ka saxeexeen. Yurub, midowga reer Yurub waa qalad. Jaamacaddii Carabta waa qalad. Midowga Africa waa qalad. IGAD waa qalad. Okay, dowladaha Bariga Africa waa qalad. Siraaci dowligana way ku Fiicnaayeen, wayna geliyeen Etoobiya, dhooqay dhex dhigeen.
way ku fiicnaayeen. Gartay.
Etoobiya bilaa qaanuun dowliga dagaalamaysaa. Waxay dooni karaa ku hadasho, laakiin xeer dowliga ma haysato. Xeerkii dowliga waa laga
Inkastoo islahayd fowdada adduunka maanta ka jirta ka
ka faa'iidaysa. Ha, taasi waa kuma qadi sida qabso, kuma qadi sida.
Ha.
Arrinta afaraad ay ku guulaysteen dowladdani waxa weeyaan inay abuureen ra'yil caam Soomaali muwaxad, Soomaali oo dhan meeshay doonay ha joogaan, in yar marka laga reebo ra'yil caamkooga way mideeyeen. Hal ra'yil caam baa la sameeyey oo Etoobiya gudaha Soomaalida joogta waxaa kule carar ya xaggan waa kuwii ka dhacay shirkii inaad tagtay ma ogi, anu waan maqnaaye. Qoladii maxaa la odhanayay, ONLF-tii.
Kii Qatar.
ONLF-tii xaggan waa ku shireen.
Aha, yes.
Oo maaragta ma aha marka dadkii dhulkan deganaa Minnesota oo lafti oo dhan ku jiray gobolka ka yimiday.
Waa run, way shireen.
Oo kumaanku qof ahaa shirka yimiday. Waxyaalada ay sheegay waxaa ka mid ahaa Soomaali oo dhan dhulkay degan tahay looma dhawaan karo. Marka waxaad moodaa inay soo celiyeen Wacyigii, haa.
wacyi. Unity ah.
Bal marka qaarkood madaxweynaha Soomaaliya waxaad moodaa inuu ka baxoba khadkii laisku ogaa ay ahayd Etoobiya, dadka Soomaalida Etoobiya degan waa reer Etoobiya. Wuxuu yidhi, dhegeyso, dhul baa ku maqanay, maanaa dhul ka doonaysaa, ma inaad daayaa moodaysaa buu yidhi. Waa keena daciifowne. Macnahaas u hadlay si waxa weeyaan
Wixii la isku haystay kama
cuqda taariikhiya jirta, cuqda taariikhiya soo nooleyn karaynaa. Marka dagaalkeeni caadigii wuu iska bilaabmi karaa haddaad doonaysid.
In caadat alcaqrabu cudnaa laha.
Cudna lahaa. Marka afartan waxaan u haystaa inay tahay wax ku fiican yihiin yani. Marka saas baan u arkaa anu maratay si ay ula falgashay dowladdu. Waa kaas, sheekhow. Waa si waxaan rabaa inaan mandiqina ahaado, logicalna ahaado, mawduucina ahaado, caqlaanina aan u dhawaado yani.
Saxiix, waa dadaashay, shukran. Etoobiya iyo laakiin Masar haddaan u samayno isu barbardhig, maxay kula tahay labadoodaas?
Okay, wallaahi taasi waa arrin adag weeyaan. Kowdhe, horta Etoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya laba arrimood oo waaweyn baa ka dhexeeya oo isku mid bay ka yihiin.
Gartay.
Waa wadanada ugu dad badan Africa, 100-kii malyan meelood waa galeen. Marka shacbiga Etoobiya, dadka Itoobiyaanka markaan la sheekaysto, Itoobiyaanka runta ah markaan la sheekaysto, waxay iga yidhahdeen waa been, tiradu waa been, 70 malyan baan nahay, laakiin tirada waa tiro dhaqaale adduunka ka iibinaa, laakiin waa 100 malyan baa way qoran tahay dee.
Wixii qoran baa la raaciyay.
Yaa raacayna. Ragga laakiin igale tiradu way yar tahay, waa aqoonyahan waaweyn. Waxaana jira dunida maanta aan ku noolnahay xuruub ulixsaa'iyaat.
Dagaalka tirakoobka.
Dagaalka tirakoobkaa jira. Marka taasi waa mid koobaad. Masaaraduna 100-kii malyan way gashay, kuwana way galeen, ragga way ka siman yihiin. Arrin labaad bay ka siman yihiin, waxay ka siman yihiin shucuubta ugu gaajaysan dunida.
Waa labadooda.
Labadooda. 43 malyan oo shacbiga Etoobiya gaaja haysa.
62 malyuun oo shicibka Masaaridana gaajo haysa. Marka waxay ka siman yihiin tirada badan iyo faqriga qeyr caadiga
Weliba gaajada waxaa laga yaabaa Itoobiyaanku inay u dulqaataane, Masaaridu uma dulqaadan karaan, waa cabaadaya.
ah. Cabaadayaan ah. Marka taas soo mid aha. Laakiin haddaan eegno ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Masaarida, dad baa isku barbardhigay oo kale Etoobiya waa dowlad weyn, waxaan ka sheekeynay mogtahay. Masaarida anu waxaan idhahdaa waa dowlad xoog badan, laakiin ay xakumaan bakaylayaal aan caqli lahayn. Siisi ba madax ka noqday iyo Mubaarak, labada nin baa dishay. Masaarida markaa eegtid iminka, Masar markaa eegtid, ciidanka Masaarida markaa eegtid xagga tasniifka caalamiga, mataqaanaa, waa ciidanka 13aad adduunka oo dhan.
Cajiib.
Xagga ciidanka Itoobiyana keena ciidanka lixdanaad.
Suma dhawa oonu shaasiba.
Soo ma aragtaa?
Ha.
Haddaan dhinacaa ka imano oonu imano matalan miisaaniyadda ciidanka Etoobiya Masaarida, wuxuu ka badan yahay 10 bilyan oo dollar, 10 bilyan wuu ka badan yahay.
Within a B.
Ciidanka Itoobiyana waa 520 milyan oo dollar. Bilyan weli ma gaadhin, 1 bilyan. Soo garatay maaha? Haddaan eegno matalan ciidanka Masaarida, wuxuu haystaa 3,035 153,053 diyaaradood dagaal, 1000 diyaaradood dagaalka. Xagga Etoobiya ay ka haysato waxaa maaragtay dhinaca 92.
Boqolba ma dhama.
Oo badhano. Marka wax barbardhig gali karaba Ma aha.
ma aha.
Ciidanka Masaaridu marka la idhaahdo ciidan ahaan wuxuu ka badan yahay 1 milyan. Ciidanka Itoobiyana waa dhowr boqol oo kun. Haddaan u imano matalan ka soo qaad dowladaha Masaarida haysato waa 3700, Itoobiyana waxay haysato waa 365 dowladood. Tan waa 3700. Marka dhinac walba haddaad ka egtid barbardhig
Masar baa ka quleh.
Uma dhexayso.
Maba la isbarbardhigi karo.
Lama barbardhigi kareeba. Midda kaleeto, ciidanka Masaaridu waa ciidan tababarkoogu uu heer sarreeyo. Waxaa la idhahdaa saddexdii sano mar baa la sameeyaa tasniifkan. Mar Israa'iil baa ka kormarta, marna Iiraan, marna Turkiga, marna iyaka.
Oo 13-ka isku qabsada.
Isku qabsada 13-ka, 12-ka, 11-ka mar soo galaan iyo ku ciyaaraan. Marka waa ciidan tababarku u socda ayuu xoog badan yahay. Walidaalika Israa'iil waxay rabtaa inay dhooqo geliso ciidanka Masaarida.
Why?
Lianna kuma kalsoono Siisi inuu Masarka xukumi doono liyaalihii.
Qofka imaan doonaysan garanayn.
Inay garanayn. Marka ciidanka Masaarida waa inay dhooqo galaan, amba Israa'iil la galaan, amba ama Suudaan ay tagaan oo Etoobiya la galaan, kadibna iyaduna ay xarbul wakaalo samayso, Etoobiya lacag badan siiso oo meelaha lagu ciidanka Masaarida lagu dhadhaasiyo oo la nuugo, istinzaaf lagu sameeyo ciidanka Masaarida. Ciidanka Masaarida waxaa jira rag la dhahdo aljeish alcamiiq, rag hoosta fadhiya jiro ciidanka Masaarida xakuma. Ma ogola inay dagaal galaan imika inta uu Siisi joogo. In la ilaaliyo awooddaas baa ka go-an.
Intuu Siisi dhaafayo.
Oo dhaafaayo, lianna awooddan hadday burburto, ciidan Carbeed oo bariga dhex ku hadhay ma jiro. Ciidankii Ciraaqna u burburay, ciidankii Suuriya u burburay, ciidanka Sacuudigana waxaa lagu buriyey Yaman.
Yaman.
Marka ciidan Carbeed oo macno leh oo hadhay waxaa jira ciidanka Masaarida.
Marka sidii Sacuudiga dhiiqada Masar Yaman loo geliyey bay Israa'iil doonaysaa inay dhiiqadaas oo kale ciidanka Masar gelisa si ay u burburaan.
U burburaan.
Oo ay ku geliso Etoobiya.
Etoobiya ku geliso, Suudaan intay dhex maraan.
Intay dhex
banaanka Suudaan ka socda la garaaco.
Itoobiyana ay lacag ku siiso intay dhiiqadaas ku baaba'ayaan.
Lacag Ku baaba'ayaan amba dhakan dambe.
Laakiin ciidanka camiiqa ahayd istaraatiijiyadda u haya ee Masar joogo kaartadaas way fahansan yihiin.
Waxaa jira Masar run ahaan waxaa jira, anigu waan la yaabaa Masaarida, laakiin run ahaan marka diraasaadkii cilmiga oo aqrin jiray, waxaa jira saddex meelood oo Masaaridu ka dhisan tahay taariikhiyan. Waa mukhaabaraadka, gaar ahaan mukhaabaraadka khaarijiga. Waxaa gacanta ku hayn jiray rag dhisan, waxaana la talin jiray rag dhisan. Waxaa jira Waxaana badi geli jiray, waxaa lagu galaa shahaado iyo kafaa'o.
Dhisan markaa dhahda waa dhinaca aqoonta.
Aqoonta.
Iyo ogaanta, ogaalka iyo wacyigaba.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaaraduna aad bay u dhisan tahay, oo waa wasaarad lagu galo cilmi iyo aqoon oo la ilaaliyo.
Iyo khibrad isagoo intaa ku darsaday weliba.
Ha, qola saddexaadina waxay ahaan jireen oo Masaarida weligoodii allood ba la yeelan jiray, waxay ahayn waa ciidamada. Laakiin waxaa burburiyey Mubaarak, waxaana nafta ka sii saaray Siisi. Waxaa la tirtiray waxaa loo yaqaano asafu alawal, asafu athani, asafu thalis. Kulligooga waxaa la geliyey maaragtay istiqaalo dhiibay iyo wax la geliyey, maxaa dhahdaa, shaqadii laga eriyey, wax maaragtay la dilay. Camri ninkii oran jiray, maxaa jiray mukhaabaraadka masaaniga ku jiro, waa la dilay Camr Saleymaan. Marka dad badan oo saas ayaa jira. Marka arrintaasi waxa weeyaan Etoobiya iyo Masar muqaarano male, laakiin waxay muqaarano ku yeelanayaan waxa marka Soomaaliya haddii la isku dhex diriro, ya fursadda Masaaridu ay haysato baa ka badan fursadda ay haysato Etoobiya, waa ka badan fursadda Masaaridu haysato.
Istaraatiijiyan macnaha juqraafiga ah.
Juqraafikal ahaan. Walidaalika waxay ku dadaaleen Masaaridu inay Jabuuti ka helaan saldhig, laakiin way suurtagal lahayd ilaa imika. Ayaanta ay Jabuuti saldhig ka helaan waxay ka dhigan tahay way u dhowaanaysaa inay waddanka soo gali karaan.
Maxaa diidan inay Jabuuti saldhig ka helaan?
Awoodaha weyn caalamiga ah Jabuuti ma leh. Dad fara badan baa isoo qoraya Jabuuti ka hadal, moogtahay, oo iga leh awa Jabuuti maxaad uga hadlaadahay istaraatiijiyan.
Waxaan ka dhigaynaa xalqadan.
Xalqad marka Jabuuti waxaa iska haystaa reer galbeed. Reer galbeedka ogol qofka imanaya, qofka dhimanayn. Ismaaciil Cumar wuxuu khilaafay markii quratu Shiinaha keenay. Marka dib dambe khilaafka hadduu ku dhaco
Markaasna balance buu rabay inuu helo, lacagtana ay u badato. Gartay. Turkiga iyo dowlado kale oo aan loo jeedin ma jiraan se maxay rabaan? Qaybo badan waan ka sheegnay, laakiin maxaa ku dari kartaa intaas si loo sii fahmo wacyiga dadka Soomaaliyeed ay u kororto in badan?
Okay, horta awoodda ugu weyn ee danaynaysa mandiqadan Soomaalidu ay degan tahay waa Shiinaha weeyaan. Wuxuu ku jirtaa mandiqadani laba arrimood bay ku jirtaa istiraatiijiyadda Shiinaha. Number one, waxay ka jirtaa dariiqii xariirka ee kasoo bilaabmaya Bekin ee imanaya ilaa iyo Senegal. Meelaha istiraatiijiga ah ee uu ku hakanayo mashruucu waxaa ka mid ah Jabuuti, Addis Ababa, Khartoum, Muqdisho.
Dad badanoo waxaa jira mashruucaas aan la socon, adoon waqti badan gelinayn wax yar ma ka dhex yartaa?
Mashruucan xariirtu waa wuxuu ku xidhan yahay berigii hore xariirta waxaa iman jirtay Shiine, lug baa laga soo bixi jiray adduunka o dhan baa xariirta lug lagaga soo iibin jiray. Dariiqii xariirta dib loo dhisaya iminka. Waxaa la dhisayaa waxa mar baan ka hadalnay, waan ka hadli doonaa si fiican waliba socotay. Waxaan qabanayna waxaa jira waxa la dhahdaa dagaalka awoodaha badda iyo dagaalka awoodaha bariga. Awoodaha badda Maraykan baa lambar ka ah, awoodaha bariga ana Ruush baa lambar ka ah. China la soo gala iminka. Marka China wuxuu rabaa inuu noqdo awood bari, uuna noqon awood badeed, leanna badda
Ma dhawaan karo.
Uma dhowna. Hal markab oo maraakiibta, hal dooni oo dooniyaha Maraykanku leeyahay ma samayn karo. Dooniyaha Maraykanka waad aragtay ilaa leeyihiin. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Marka dariiqaas uu soo maraya wuxuu noqonayaa dariiq dhaqaalaha Jaynaha 10 jeer sare u qaado. Meelaha lagu talagalay inuu marana waxaa ka mid ah Muqdisho, waxaa ka mid ah Barbara, waxaa ka mid ah Zeylac, waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah maaragtay Tajuura, waxaa ka mid ah Khartuum, waxaa ka mid ah Addis Ababa. Waxaa oo dhan dhulka dhan maraya. Marista uu meelaha marayo iyuu Jaynuhu meeshana waxay u tahay Soomaaliya istaraatiiji bay u tahay.
Gartay.
Waa la barween. Arrin labaad buu Shiinuhu Soomaaliya ka arkayaa, waa meelaha uu kula dagaalami doono reer galbeedka, oo reer galbeedka dhooqada Jabuuti way fadhiyaan, magana way fadhiyaan, laakiin Maraykan wuxuu rabaa inuu kusoo galo siyaasaadka dhismaha. Waxaa dhahdaa Shiina waxaa dhahdaa siyaasatu dhismaha oo ah siyaasatu dollar.
Construction buu kusoo
Isagoo dollar buu bixiyaa. Dowladaha ina xukumana dollarka way jecel yihiin, jeebku u buuxin uuna degi. Marka taas ba isagu
Manaa siyaasiyiinteenaa jecel dollar.
Dollarka jecel yahay. Wuu ogyahay Africa oo dhan ogyahay.
Marka wax walba ay Maraykan ku akhriyaan, as long as uu arkaayo dollar jeebka loogu ridaayo, ma dhegaysanayo.
Ninka Maraykanka ah, dowladda Maraykanka ama dowladda Europeanka ah, Markay dhaqaale bixinayso, dhaqaalihiigu saddex shay buu ku xidhan yahay. Wuxuu ku xidhan yahay number one, in la bixiyo dhaqaale, laakiin ay dowladahani aan degannahay dadka bixiya, maxaa dhahdaa, deen cashuurta bixiya, cashuur bixiyaashu ay ogol yihiin cashuurtooda. Ma maxay imika maxaa loo banaan baxayaa Gaza? Waxaa leeyahay cashuurtii baa dadka lagu leenayaa. Qofka Maraykanka qof soo jeeda weeyaan, qofka Yurub, laakiin Shiino cashuur bixiyaal maaha. Shiinuhu maxaa ma yaqaanaan, kama hadli karaan, waa dowlad maarata.
Qaabka ay kuwan dowladahan reer galbeedka lacagta u bixiyaan oo in bangi iyo meel la marsiiyey iyo Ama Imaaraad lasoo marsiiyey ama Qadar lasoo marsiiyey ama bixiyaane, boorsadiisuu kaash ku wataa.
Ma jirto waxaas. Waa laba arrinta labaad ee imanaysa habeen.
Sidaas miyay jecel yihiin siyaasiyiinteenana?
Waa saas jecel yihiin. Ii dhiib.
Cash boorso ku Oh.
Waan kuu dhiibi.
Quick cash.
Ii dhiib, maxaad rabta markaas? Waan kuu dhiibaya. Nin baa xalay ii warramayay, waa qaba qoos yargeli. Wuxuu yidhi nin Maraykan, shan Maraykan Jabuuti bay tagtay, waxay dhahdeen baashan gidaafada la daadiya, maxaa tirahdaa ninku zabaalada
Trashka.
Zabaaladan dadka suuqa maxaa dhahdaa la daadiyo, dadka cuntada cunaan iyo marka la raashinka ay daadiyaan, waxaa loo bedelaa iminka koronto. Jabuuti dee way cadiibtay baashaas, dof bay ka tahay markaas bay gidaafada taala. Wuxuu yidhi waxaan u bedeli lahaa daaqa, energy. Shirkaddii way ogolaatay. Wasiirkii lagala hadlay arrintaas markuu la fadhiistay ninkii sharikadda xakumayay Maraykanka, wuxuu ku yidhi: "Maxaan ku lahay lacag?"
Oo aniga shakhsiyan isoo gaarayso.
shakhsiyan ah Wuxuu yidhi ninkii Maraykanka: "Ma shirkad baad leedahay mise waxaa tahay wasiir?" "Wasiir baan ahay." Wuu yaabay. Midda labaad, dhowr iyo 20 boqol baan soo iibsanayay anigu, kuwa zabaaradda guraa noqda, gidaafadda soo guraa. Markaan soo gurana shaqadii aan ka fadhiiso. Raggii shirkadda way soo noqdeen, waxay dhahdeen: "War waxaan igu dowladda maaha."
Waa shirkado.
Laakiin ninka Ruushka waxaas Shiinihii waxaa ma eegeen, uu siin lahaa wixiisa, cala tuul buu dhamayn lahaa shirkadda Shiinaha.
Kan wuxuu diidan yahay moraal ahaan inuu waxaas suubiyo Maraykanka ah.
Iyo iclaankii iyo xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo waxba waa laga daba tagaya wixii.
Hadhowna investigation baa inta lagu suubiyo, New York Times iyo Washington Post baa lagu soo qoraya in waxa ogolaaday oo waxa halaabayo sumcadiisii.
Qora, Sumcadiisa alaabes. Arrinta saddexaad ee Shiinuhu uu maaragtay fursad weyn meesha uu ka arkay waxa weeyaan, dowladahan waaweyn ee reer galbeedku iyo dadka Soomaalidu way kala joogaan. Maxay ku kala joogaan? Waxay ku kala joogaan dhaqaale ahaan. Dollar ku bixiyo oo daba socdaa, maxaa ujeedaan agama kani wuxuu ku leeyahay: "War aniga wax kor inii qaadaya, kor isa soo dhiiba Shiinaha imaada." Walidaalika mar madaxweynaha Jabuuti kamid buu jeeday, wuxuu yidhi: "Shiinuhu waa wadan fiican, ya wax kastoon weydiisana wuu nala garab joogaa." Reer galbeedku saas laakiin maaha, macnaha waa saas oo kale.
Gartay.
Okay, marka dowladaha meesha fursadda u arkee weyn waa Shiinaha ka mid a, Ruushka ka mid a. Ruushku wuxuu ka fikirayaa isagu waxa la yidhaahdo dagaalka soo socda ee uu Ruushku noqonayo quwadda saddexaad ama afaraad soo geli doono, meelaha uu cilaaqa la lahaa taariikhiyan baa ka mid tahay oo adduunka ka xukumi jiray.
Soomaaliya.
Barbara. Marka isagoo labada dowlad waa saas bay u arkayaan. Dowladaha dadka inta badan aan laga hadlayn waxaa ka mid ah Israa'iil. Soomaalidu Israa'iil kama hadlayaan, mana ogana.
Laakiin aad bay ugu jirtaa.
Aad bay u joogtaa mandiqadeenna, si keyra caadiya u joogtaa. Waxayna ka fikiraysaa in ay dadka qaar kala dhiciso: "Waan ku ictiraafaynaa." Dowlad waxaa jira Soomaalida ka mid oo ictiraaf doonaya. Dadka qaarna waxay ka iibinaysaa wax la yidhaahdo waxa weyaan annagaa fududaynayna arrimaha inaga maqan oo dhan. Wixii Suudaan lagu gashay Jaad, iminka waddanka Jaad la dhahdo, 5 sano u cilaaqa la leeyahay Israa'iil, gaajo buu ku socdaa. Markaasi waxa weeyaan diraasaadkaana ma hayno. Taasina way shaqaynaysaa. Marka dowladaha kale ee shaqaynaysa waxaa ka mid ah Iiraan oo can dariiqi alxusiin shaqaynaysa.
Howlaha marka way badan yihiin.